Goboleedka Jubbaland ayaa qalabaysay ciidamo cusub oo ku biiraya ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ismaaciil Gurey, oo la hadlay ciidamadani qalabka la siiyey, ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaar garoobeen howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee ku dhuumalaysanaya deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland.
Soomaaliya, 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 Jubbaland, Jubbaland! Adinkana noolaada. In ladiin dhammaystiray qalabkiinni ama miisaaniyaddeeda ciidan in ladiin dhammaystiray baa inaad u jecla. Soo saas maaha? Yaa u diyaar garownaa marka? Waxaan u diyaar garoobaynaa, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, wiilasha injirta loo haraadiga ah oo geedaha hoostooda ku nool, kuwaasaa u diyaar garoobaya. Soo saas maaha? Ayagana waxay leeyihiin jannaan doonanaynaa, annagana jannaan doonanaynaa, kuwa jannada geli doona waa annaga. Saas soo maa? Saas oo badan maa? Insha Allah waa haraadi duurkay ku dhuumalaysana. Waxaa jira geed geedaha ku dulnool, saa u taqaanaa geedkaas? Ma taqaana geedaha ku dulnool? Shacabkeenni bay ku dulnool yihiin, adduunkay ku dulnool yihiin. Warsoorahaas ka dulqaadna dulligaas ma aha? Soo saas maaha? Guulaysta insha Allah. Annaga waaba idin dhex fadhiyaaba, maba idinka dhex kaxayaba. Annaga iyo ayago kii jannada laaba loo fadhiyaa. Saasoo balan maa? Aad baa u mahadsantihi, guulaysta.
Jubbaland. Qalabaynta ciidankani ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee deegaanada Jubbaland soo gaadheen ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo qayb ka noqon doona xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka khawaarijta. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Kaliil, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in la kordhin doono tababarada ciidamada kala duwan ee Jubbaland la siinayo.
Ciidamadii halka ku xaraysnaa Ceelwaaq ee muddada dheer tababarka soo qaatay inaan qalabayno, arrinkaas waan ku guulaysanay. Waad arkaysaan farxadooda iyo sida jawiga uu yahay. Waxaan u carbinoo loo diyaariyey inay la dagaalamaan nabaddiidka. Waa daraawiishta Jubbaland, waa cutubkii ma garanaysaa guutadii halka gobolka Gedo, guutada saddexaad ee daraawiishta Jubbaland. Degmooyinka kale ee gobolka sida Baardheere iyo Garbahaarey iyo Ceelwaaq iyo Luuq iyo muxuu ahaa Dolowna waxaynu rabnaa inaan sidoo kale ka qalabayno oon ka xarayno, si gobolka amnigiisa iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan amni looga soo. Waxaan bulshada rayidka ugu baaqaynaa dadka muxuu ahaa kooxaha dadqalatada ah ee argagixisada ah in hal meelaa looga soo jeesto. Wax awood ah ma lahaan, waqtigooduna waa gabaabsi. Waxaan kaleen u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamed Cumar Islaam, oo hawshaani door weyn ka qaatay, nagalana shaqeeyey ama majta sare aynu ku shaqaynaynay.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.